Inta la xaqiijiyay, lix ruux ayaa ku geeriyootay weerar ruux waxyaabaha qarxa isku soo xiray islamarkaana uu ku soo qaaday saldhigga booliska degmada Waaberi ee gobolka Banaadir. Ex gaashaanle hore Axmed Cabdulaahi Baashane oo ahaa taliyaha saldhigga booliska degmada Waaberi iyo sidoo kale ex gaashaanle Cabdi Baasid Maxamuud Cagey oo taliya xigeenkii hore qaybta Weliyow Cadde ayaa ka mid ahaa dadka ku dhintay qaraxa oo jugtiisa laga maqlay qaybo ka mid ah caasimadda dalka ee Muqdisho. Afhayeenka ciidanka booliska Soomaaliyeed Sadiiq Toodisho ayaana warbaahinta la hadlay qaraxa kadib.
10-kii Mey 2021. Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Allahu naxariisto. Caawa ee fiidkii ayaa qof nafti halliga ah wuxuu isku qarxiyey afaafka hore ee saldhigga booliiska degmada Waaberi ee gobolka Banaadir. Halkaasuu ku halligay naftiisa iyo naf xubno kale oo ummadda Soomaaliyeed ka mid ahaa, islamarkaana qayb ka ahaa ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo goobta ku sugnaa. Waxay ahayd 10-kii dambe ee bisha Ramadaan, iyadoo dadkii ay afureen oo la iska fadhiyo meesha ayuu ku yimid qofka nafti halligaha ah oo qarxiyey naftiisa, halligay naftiisa iyo nafta dad kale oon waxba ka galabsanin. Waa 10-kii bishii dambe Ramadaan. Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala u weydiinaynaa inuu u naxariisto, intii ku dhaawacantana Ilaahay u boogadhayo. Saas oo kaleeto dadka meesha wax ku gaareen tira ahaan waa ilaa lix qof oo dhimasho ah iyo lix dhaawac ah oo iyo qofkii nafti halliga ahaa oo naftiisa qarribay. Lixdaas dhimashada ah waxaa ku jira taliyihii saldhigga booliiska degmada Waaberi, ex gaashaanle Axmed Cabdulaahi Baashan, Ilaahay naxariista janna ha siiyo. Sidaasoo kale ex gaashaanle Cabdibaasid Maxamuud Cagey oo ahaa taliya-xigeenkii hore oo qaybta Weliyow Cadde ayaa isna ku dhaawacmay qaraxa qofkii nafahaligaha uu la soo beegsaday. Intaasi waa inta dhimashada ah. Dhaawacyadana waxaa kaloo ku jira xubno kale oo ka tirsan ciidanka, si taliya-xigeenka qaybta booliiska Weliyow Cadde oo isna dhaawac ah iyo saraakiil kale oo laba ilaa saddex ah. Marka dhimashadu waa lix qof, dhaawacuna waa lix kale. Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala u weydiinaynaa inuu naxariistii janno siiyo oo dhammaantood u naxariisto intii ku dhimatay, inta dhaawacaana Ilaahay u boogadhayo.
Cali Taliya Cabdi, Hirshabelle TV, Jowhar.